Maxay ahayd sabaayadda u dubaysay oo sigaarka u xidhxidhay, sigaarkay cabayeen iyo tubaakadii u xidhxidhay weeyaan. Walaal, walaal, gabadhan qadan tubaakadii ay cuni lahaayeen, waxaan ku uri, maxay ahayd, sigaarkii ay cabbi lahaayeen, sabaayadii ay markay, maxay tahay, dherga ay cuni lahaayeen, waxaan ku uri, adduunkii bay u xidhxidhay, gaari u saarta. Midna 100 ayna adeerkeed u dirtay. Walaal, ka sheekaynaysa, ma isku dadnima, ma isku wanaagba, ma isku laandheeranima, ma isku sharafba, ma isku nadaamba? Maxaad uga hinaasteen ballaqa albaabada? Albaabada ballaqa maxaad uga hinaasteen, walaal? Isku sharaf iyo isku wanaag iyo isku sumcatoona maaha, because waayo gabadhan waa gabadh laandheero shafka ka xaragoonaysa, gabadhana waa gabadh binti Falastiin oo askari dhalay, askari baa dhalay. Isku meel ma mari karaan, isku dariiqna ma tallaabsan karaan, isku meel lama xaashi karaan, walaalo. Gabadhana waa gabadhan 200 ee doolar, 100-ka doolar in adeerkeeda u dirtay ii soo celiya kule. Somaliland soo gala, ballaqa bay leedahay, albaabada ballaqaysa, isma gaari kartaan, walaal. Hama sayrin, hama sayrin, suga, hadalkaagaan kusoo celiyo, walaale. Maqadaqana maad ka liidataan buuri naagihiina kolka gus reer kale hadduu ku jira, walaal, way is iloobayaan. Laakiin anagu gabdhaha, maxay tahay, duriyadda iyo gabdhaha kale, maxay tahay, Somaliland, walaal, gus kasta hadduu galo ma iloobayaan. Habeenkii hadduu hawsha socotay odhanaya, "Somaliland ayaa wax ka sheegay, naga kac, naclaabee ku yaala, waar naga kac, Somaliland baa wax laga sheegay." Hawsha haddaad wado ood Somaliland wax ka sheegtay, odhanaysaa, "Kac, nacla hooyadaa ku yaala, naga kac, Somaliland baa wax laga sheegay." Kuwiinina Dhulbaanta waa Falastiin, qushi waxba igama gelina, kuwad bay odhanayaan, qushi waxba igama gelina, kuwad, waar kuwad. Ma isku meel baa la maraya, walaal? Ma isku meel baa la maraya? Ilaah baa ku dhaashay, ma isku qadiyad ba? Ma isku qadiyad ba? Isku qadiyad ma nihin. Naagta Dhulbaanta waxaa la odhanaya aabbahaagii qaxay, kii qaxootiga ahaa, kii maxay ahaa baa la odhanaya. Markaas odhanaysaa, "Qoshi walaalo, meel raan wax gaadhsiiyo, meel loo roobku tegin soo ruuxleeyo," way odhanaysaa, kuwad. Gabadha Somalilandarkin waxay odhanaysaa, "Kac, kac, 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 naclaabehe ku yaala, kac, Somaliland baa wax laga anoogu soo celiyo, anoogu soo celiyo." Ma isku qadiyad baa dadkani iyo habla yarna Falastiin oo qalbada laga gumaystay?
Dhulbaahante waxaa horboodaya reerka keliya dhila ixtiraamaana waa Dhulbaahante. Soomaalida kale ma ixtiraamaan.
Alla run.
Naclaa hooyadii, naama qadan qaran baa ka liidataa, naclaa waalidkiin ku yaali. Qadan qaran ba iyadoo nin Daarooda qaba bay habeen walba leedahay albaabada furo, albaabada ballaqa.
Wallahi waa run.
Idinku albaabana ballaqi maysaan, daaqadana ballaqi maysaan. TikTok waxaa u joogtaan inaad nin Dhulbahantaa xiniyaha ku dhegtaan. Naclaa hooyadiin fitada kaga yaali, dhulooyin iyo dhulooyin ku dhalay. Haddaba adeer gacal yeel, annagaa runta idiin sheegayna. Anaa naagna weji kala ahayn, reer Dhulbahantaana weji kala ahayn, garaadna weji kala ahayn, halganna weji kala ahayn. Sababtoo ah, walaale, anigu waxaan ahayna waa is ogahay qof.
Raggoogiiba xiniya uga fuqilaada, waa dhukuroo miidhan. Raggoogii ama halgamayey ama TikTok joogay ama koonis iskugu yaalay, koonis qori iskugu qaatayaal ama lacag. Dhulbahanta hungurin bay isku leynayaan. Hunguri, hunguri caag male, calooli kayd male, hungurin bay isku leynayaan, hungurin bay isku leynayaan. Subxaan Allah, Ilaah isagaa weyno waaxida. Hungurin bay isku leynayaan. Libaax baa sii orday, diyaarad baa kacday, maroodi baa kacay, shabeel baa gurguurtay, mas baa yaacay. Intaa mooyaane arsaaqad kale male, arsaaqad kale oo Ilaahay abuurtay oo Dhulbahanta leeyahay ma jirto. Labadii islaynaysa Dhulbahanta waxay kusoo darayaan gifti, ayay caydi kusoo darayaan. Cali Cadaawe, iga tag. Cali Cadaawe ma ciyaaray, Daarood lama ciyaaray. Iga tag, iga tag, iga tag, Daarood lama ciyaaray, soo qabsan. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, hunguri baa idinka batay. Hunguri baad raggiina ku dilaysaan, hunguri baad raggiina xiniyaa ku qabanaysaan. Soo qabnay ku walba Daarood wuxuu ogyahay hadduu soo qabsadeen loo ciyaarayo. Nicimada ayaa markaa Daaroodo suuxsan hortegaysa, suuxsan oo Dhulbahanta halkay mareen, halkay mareen, Dhulbahanta halkay mareen, xidigta ka dhex arka, xidigtahaa, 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 Dhulbahanta ku dhex jira, xidigtay way liqday, odaygii Dhulbahantay liqday, haa kasoo madaji, war libaaxa dir, war laxda dir, war kabta dir, war rida dir, war orgiga dir, war kii kala dir ayaa la ciyaarta. Dhicbaa la ciyaarta, dadkaas dhicba la ciyaarta. Alaabii ku yaal iska kaa soo qabsanaya dad suuxsanba kulligoogba. Macdan baa ku duugan, walxaa ku duugan yaable, xidigta walxaa ku duugan yaable, koonis baa ku duugan yaable. Haa, halkaasay noo martay. Dhukuroy, in adeerkaa wuxuu ku yidhi qadan waxay ku tiri ballaqa nin Daaroodaa qaba. Bal hadda ka u fiirso, albaabada ballaqa, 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 albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa bay tiri.
Ma fahmaysaa? Adiguna maxaa tiri? Idinkuna maxaa tiraan? Waar kuwad Yaasiin oo naga taga dee, ma rabna geemi. Waxaan ku albaabada ballaqa, albaabada ballaqa, albaabada ballaqa bay leedahay. Idinkuna Dhulbahantee nin shisheeye guursada ama isaa qaada masmur muxuu naga doonaya? Maxaad rabtaa? Waar wanaa kugu jaray, maxaad rabtaa?
Maxaa maxay tahay?
Waar siilkooda waana ku qalan dhilaa ku dhashay baxooda. Maxaa noo soo qabsanayaan calahooda kula ruwashka haddaan iska xidhnana hadhow dadku kale nama soo qabsan karaan caadigii. Maxaa lagu shaqal? Muxuu naga soo qabsanaya markaa? Muxuu doonaya markaa? Muxuu doonaya markaa? Muxuu doonaya markaa? Muxuu doonaya? Adiguna xiniyaad ku dhegan tahay. Ninkaagii halgamaya maxaad ku tidhi? Deefta ka muuqata eeg, daqsiga saaran eeg, duufta ku taalla eeg baad leedahay. Dhukul maxaa kaala hadla markaa? Shamayu maxaa tahay? Englishkan ku hadlay le Allah raalli noqda. Waxaan ku uri iyo maxay tahay markaa? Iyadu maxay ka shaqo tahay? Maxay ka hadli kartaa? Xidigta maxaad kula hadli? Raggiinii halgamayaba walaala saa u gasha. Ma nin samaroona oo jiidda ka soo baxay oo tiifi ku taallo oo jiidda ka yimid baan odhan karaa dhafoorkaaga eeg oon ku digan karaa? No, kuma digan karo, kuma digan karo. In adeerka inaan saliidu mariyo oon waxaan kuri kareem u mariyo oo timaha laga xiiro oo isagoo tiifa haysa dharku hugu quruxdu bilaa moogta, dhar qurux badan aan u xidho oon ku dhaha in adeer labisa mooyaane. Dhukuro, dhukuro, dhabarkaad ka jabta, dhabarkaad ka jabta, Ilaahay wejigiisa dhabarkaad ka jabta. Ama adiga kulama hadli karaba. Dhulbahantan oo ka intii dagaalamaysa way kala yaacday. Waxaad ku haystaan ma jirto. Garaadkiini baa guriga ka iibsaday Kenya. Gabadhiinii maxay tahay guska u masayrtayna Garooway ka furtay dukaan oo shalay dagaalkii yaraa haddaama lagaga baabi'ininba, dagaalkii yaraa haddaan lagaga baabi'inin, gabadhiinii walaalo waxay furatay keeshadiyo kastuumo iyo meel shiciiradda lagu rifo. Fag fag shiciiradda, tani majeerteenba, tani mahawiya, tani madirba, madaaroodba, shiciiradan yaale rifa rifa rif bay furatay. Meel shiciiradda lagu rifuray furatay walaal tiini. Odaygiina maxay tahay guri buu iibsaday, lacagtii loo soo ururiyey Kenyuu tegey. Iibsada guryaha buu leeyay, iibsada guryaha. Tacsidii maku soo gaadhay? Lacagtii tacsida la soo diray ha iibsada guryaha. Laascaanood la qaadaya Kenya ka iibso, Garoowe ka iibso, Garoowe ka iibso, Kenya ka iibso, lacagtii tacsida gurya ku iibso. Walaanu Garoowaan ka iibso, Garoowe dagaal baa ka socda. Boosaaso ka iibso, Boosaasi way kulushee. Kenya ka iibso. Laascaanood la qaaday, la qaaday, Laascaanood la qaadaye soo noqon mayne. Halkaas ku jirtay walaale, walaale dhukuroy. Ani miyaad soo habsan kartaa? Anuu naagta waxaa tahay hadday hurda, hadday iimo, hadday hurdaan ka soo dhergo kugu doobinaysaan ahay. Adiguna naag eriska ka odhan karta ma tihid. Xilligaan doono hurda kasoo dhergaan kugu kibraya anuu. Xilligaas intaan soo galan kulaylaha dhacaya aan maxay tahay daaqadaha intaan furto odhanayaa, "Dhukuroy, halkaad joogtaa saaxiib? Dhukuroy," aan ku odhanayaa. Markaasaad Kaysa Kintir ii soo diraysa. Waa arkaala xigmaawi oo Kaysa Kintir maxaad iiga celin weyday saaxiib? Kii Kaysa Kintir bay soo babiyey maxaad iiga celin weyday? Kaysa Kintir baa naasiya keesheeye soo samaystay. Markaasuu uhi, "Xidigtahay, xidigtahay walaalo, waa laafiyoonayaa, cidiyaan xidhanaya cidiyo." Ay dhaaga igu soo dirta, Dhukura igu soo dirta. Hooyadii kuwaas baan kuhi, hooyadii Hindisaar hal fideo laga hayana caawa la soo diray. Kayse hooyadii hal fideo laga haya caawa la soo diray. Berraan idiin soo wada diraya, idiin qaybinaya. Hadduu laadha berri duhurkii markaan soo galo naar naar baa fideoga idiin qaybinaya. Wallahi, wallahi baa fideo la soo diray Kayse hooyadii caawa. Waa islaan af madow, laakiin waa islaan af madow, waa islaan af madow oo naasa waaweyn. Waar islaantu naasa waaweyna, walaa xawla walaa quwati. Baraan qaybinaya.
Ma fahmaysaan? Marka Dhukuroy, adigoo iska kay celin waayey oo waxaad ii soo dirtay nin baad ii soo dirtay, ciil baad ladi weydeen. Wallaahi bilaahi, alla naagtan santa gaaban ayaa idinka qabta, naagtan sanka gaaban leh ee indhaha yaryar leh ee foolxumada badan leh yaa idinka qabta talo. Fariidnimadu waa sanka gaaban, waa indhaha yaryar, waa foolxumo katiir, foolxumada badan. Haa, een idinku wasay, een reerkii silmaanto dhan qaaqaga siiyey, halkaa qaaqaga siiyey. Iminka 2 cishaan daayey. Bal hadda u fiirso reerka Dhulbahante, 2 cishaan, 3 cishaan daayey. Waxaan ku Dhulbahanta waa idin diinaya, bannaanka iga mara. Soo ma ogid? Dee siil bakhaara oo kaa inankaas imika sheegay saa kuugu soo kala qabanaya, siil bakhaaruma saa kuugu soo kala qabanaya. Waa maxay tahay khayrka balaka jeceshi la sheegay? Waa Dhulbahanta. Khayrka balaka jecelay waa Dhulbahanta. Fadhiisan kari maayaan, dad iska celin kari maayaan. Waxaan kuuri dad laha maxay bakhaar bay kugu soo kala qabanayaan, waxna iska kaa odhan maayaan, erey iskama kaa odhanayaan. Erey reerka Dhulbahanta wallahi xana iska kaa odhanaya. Raggoogii bal naagaa meesha ayaa ku loolamayey. Maxay haytay naagaa meesha ku loolamaya ragga maxaa keena? Sariicaad siilkeedu shalay falanqaynay iyo futadeeda. Siilkayga baa ku biiray, siilkayga baa kusoo biiray, kaygii baa kusoo biiray. Maxay naga rabaan dadkani? War geemna ma ciyaarin, hooyadii wasay naga taga garacye. Oo walaa siilkayga 9 hadduu ka soo baxi, 10 hadduu ka soo baxay, siduu ku yidhi kiisaneed xidigta bikir jabiyey. Waaba siil bikra kiyo 9 ka soo baxeene, sida kuwa Dhulbahantoo kale bakhaar maaka iyagu waxay idhaaheen 9 baa ka soo baxay xidigta, waana bikir. Waa sheekada i qaban weyday, xidigtu waa bikir iyo 9 baa ka soo baxa. Adduunyo, adduunyo. Waa sheekada iga dhaadhici weyde, biyo u baahan inaan iskaga dejiyo. Caagad biyo u baahanta, caagad biyo qabow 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 ba u baahanta, waa qabow bay u baahanta. Ilaahay wejigiis bay u baahanta in la iskaga dejiyo. Dhulbahanta heedhe ma duushaa? Shalay idinkaa raadsaday, wallaahi bilaahi, waa kisaa idinku doobiyey. Anaa idin soo raadsateen, waan idinku dad iskama celin kartaan, soo ma ogdin? Qof iskama celin kartaan totalis walaal heedhe. Laakiin qof miyaad yeelataan qadiyadiina u dhinta, u noolaada, meelu fadhiista? Waxaan ku uri dadka idinka dhicin karaa. Nin Dhulbahantoo nin iska dhicinaya arki maysid. Nin Dhulbahantaa oo nin iska dhicinaya arki maysid. Naag Dhulbahantoo naag iska dhicin kartaa ma jirto. Soo dhawa Xamdi Qaali. Hanad baa hanad soo dhawanaada. Walaal, maxaad xaarka Jarmalka odhan? Soo nigeed idin ciilay. Xaarka Jarmalka macaybaa mise waa ama waa magacaygii? Anaa la baxay karti, dadnimo anaa la baxay. Dadkani daawanaya Hawiyiya dirtuna dad gaajoonaya. Halkaa 500 gaadhsiiya ubaxaa, 400 iyo waxaa niyoo dad gaajoonaya weyn Hawiyahan iyo dirtan iyo dadkana daawanaya. Halkaa maxay haytay? Waxaad samaysaan ubaxaa buuxiya, 500 buuxiya. Dhegaysta, mid baan idiin sheegayaa. Sawdigan walaal inantiinii ii aaminida ee iska kay dhicin laadihiin ee naag ii soo saaraan ilaa Dhulbahanto raggiinii googorda xidhay ee siil samaystay raggiinii 2023-ka rag xidigta Jarmalka u jawaabay. Xidigta Jarmalka ragga u jawaabayaa tiin 2023-ka. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaal, maxaa dhila soo Dhulbahanta? Mid baan idiin sheegayaa, dhilooyin idinka ah waa kan sheegay dhilo badanaa Dhulbahanta buuri. Bal sug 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 sug, xidigta dhilo soo qorayaan waa ninkani.